Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso, waana xilli saqdhaxa ah. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada London. Haddaba taariikhdu waa 2da bisha Februaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkeena saddexaad aan caawa ay kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo socdaal rasmiya berito ugu ambabixi doona Sacuudi Carabiya iyo Masar. Arrimaha xasaasiga ay ka wada hadli doonaan ee miiska saaran waxaa ku jira Soomaaliya iyo faragelinta Israa'iil iyo guud ahaan gobolka ay ku hayso. Haddaba tafaasiisha ku saabsan wararkii laga qoray safarka Erdogan waan idiin hayaa. Maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay dhoolatus kooban ka sameeyey Badda Cas, haddaba ujeedadoodu maxay ahayd? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Iiraan oo caawa war soo saaray, amarna bixiyey. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo isaguna arrinta Iiraan ka hadlay. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa madaxtooyada waddanka Turkiga ayaa goordhow soo saartay war ay ku sheegayso in safar rasmi ah uu ku bixi doono berito Erdogan, isagoo tegi doona Sacuudi Carabiya iyo Masar. Haddaba tafaasiil iyo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sheekada ku saabsan safarkiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay safar dhinaca gobolka ah ayuu Erdogan ku mari doonaa Sacuudiga iyo Masar. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay sida uu ku waramay xafiiska madaxtooyada Turkiga in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu booqan doono boqortooyada Sacuudi Carabiya berito oo Talaada. Wuxuu markaa kadib isla maalinkaa u safri doonaa dalka Masar, isagoo markaa booqashada gobolka ku tegi doona. Haddaba madaxtooyada Turkiga oo aan war faahfaahsan soo saarin ayaa waxay ku soo koobtay in arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadli doono ujeedada safarka ay tahay arrinta xiisadaha kasoo kordhay gobolka, guud ahaan Badda Cas iyo meelo kala duwan. Waay, haddaba arrinkan maxaa laga yidhi? Marka dadka falanqaynaya safarka Erdogan waxay sheegeen safarku inuu muhiim yahay. Sababta waxay u leeyihiin, haddii safar iska normal ah uu yahay ma la baxeen. Arrin muhiima la rabaa miiska saaran, arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ah leeyahay Soomaaliya iyo Suudaan iyo arrinta Gaza iyo xiisadda Iiraan. Arrimahaasoo dhan ayaa laga wada hadli doonaa. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa isbahaysigii Sacuudiga iyo Pakistan oo markaa Turkiga iyo Masar iyaguna ay qeyb ka noqon doonaan. Haddaba waxay leeyihiin markaa dadka arrinkan lafaguraya oo falanqaynaya, waxay leeyihiin haddii arrinku uusan muhiim ahayn teleefona lagu dhammaysan lahaa iska caadi, laakiin telefoonada in la xadiday oo maaragtay telefoon wax ka weyn la doonayo in laga wada hadlo ayuu safarkan muujinayaa. Marka dhowr arrimood ayay falanqeeyeen. Waxay yidhahdeen arrinta ugu weyn waa xiisadda hadda taagan oo Iiraan, sidii dowladahan iskaashi buuxa ay uga samayn lahaayeen in gobolkooda uusan dhibaato iyo mushkilad uusan lugaha la gelin. Midda labaad, isballaarinta Israa'iil iyo qorshayaasha ay ka leedahay Badda Cas, gaar ahaan aqoonsigii dhowaan ay samaysay ee Somaliland oo ay u arkaan inay tahay faragelin qaawan oo Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin arrintaa iyaduna miiskay saaran tahay oo aad baa loo lafagurayaa oo laga wada hadli doonaa in iskaashi dowladahaasu ay la yeeshaan oo ay markaa ay si fiican ay u saacidaan dowladda Soomaaliya oo ay ka hortagaan isballaarinta Israa'iil oo ay dhammaantood u arkaan inay khatar ku tahay xiisadda gobolkan ka taagan. Haddaba waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa arrimaha taagan Gaza, xaalkeedu sida uu yahay, iyadoo sidoo kale laga wada hadli doono arrinta Suudaan oo iyaduna muhiim ah oo markaa iyana si weyn loo lafaguri doono, maadaama arrimihii Yeman iyo Sacuudiga uu ku guulaystay oo Imaaraadkii looga adkaaday. Haddana weli waxay rumaysan yihiin in meelo kale uu Imaaraadku kasoo dusi doono isaga iyo Israa'iil. Marka waxay leeyihiin kulamadaasu waa muhiim.
Kolley waxaan arki doonaa, yidhaahdeen, safarada markii ay dhammaadaan wixii ay ka soo saaraan dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Masar. Safarkana waxaa la sheegay inuu maalin keliya isku mari doono Sacuudi Carabiya iyo Masar, taasoo markaa ka dhigan arrimo muhiim ah inay isla falanqayn doonaan oo miiska u saaran. Marka arrintaa Soomaaliyana qayb weyn ayay ka taha la leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii warara ee kasoo kordha, waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay, qodobada kale ee barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan ayaa la sheegay caawa inuu amar bixiyey. Amarku muxuu yahay? Amar markaad maqashaan waxaa kuu soo dhacaya amar dagaal, waxyaabahaas, laakiin wuu ka duwan yahay. Wuxuu amar ku bixiyey in wada hadallada lala galo Maraykanka, wuxuuna sheegay in saacadihii lasoo dhaafay taleefanno ay soo dirayeen dowladaha gobolka ee doonaya in xiisadda in la dejiyo. Waxay sidoo kale uu caddeeyey in ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo iyaga risaalooyin ama fariimo inay isdhaafsadeen, fariimahaasuna aysan ahayn kuwa toos ah, laakiin loo marinayay dowladaha saaxiibada la ah Iiraan, oo markaa Maraykankii iyaga ay isaga kala dab qaadayeen. Haddaba taa marka macnaheedu waxaa lagu fasiray inay tahay wadahadallada laga shaqaynayo sidii ay u qabsoomi lahaayeen Maraykanka iyo Iiraan. Arrinta ugu weyn ee marka Iiraan ay ka hadlayso waxay tahay: annagu waxaan diyaar u nahay inaanu ka hadalno nuclearka aanu samaysanayno, inaan caddayno inuu yahay mid nabadgelyo ah. Laakiin waxay doonaysaa Iiraan inaan marnaba laga hadlin sheekada ku saabsan gantaalaheeda, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan in gantaalaha meesha laga saaro. Maxay marka isku difaacaysaa? Hubka dhigis macnaha lagugu sameeyo. Sidoo kale awlaadeedana inaysan taageerin, taana suuragal mahay leedahay. Mabaadi'da kacaanka Islaamiga waxaa ku jiray leedahay in la taageero koox kasta oo iska caabinaysa sahyuuniyadda weerarka ku ah dhulka Islaamka iyo Carabta. Marka amarkaas oo wada hadallada in la gala ah ayuu caawa ku dhawaaqaan leeyahay madaxweynaha Iiraan. Haddaba marka aan idintusoo, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay, waxay leedahay Baskiyaan oo ah madaxweynaha Iiraan wuxuu amray in la bilaabo wadahadallo dhex mara iyaga iyo Washington, kadib markii ay fariimo isdhaafsadeen labada dhinac, iyadoo markaa dhinacyo kale oo gobolka ah ay isaga kala dab qaadayeen oo markaa fariimaha ay u kala qaadayeen. Dhanka kale, Trump isaguna wuxuu rajaynayaa in wadahadallada heshiis laga gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna goor sii horreysay wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin arrimaha diblomaasiyadda in wax lagu xalliyo, iyadoo markaa ixtiraamkuna uu yahay mid labada dhinacba ay is ixtiraamayaan. Marka meeshaas marka Iiraan waxay leedahay diyaaranahay, annagu wada hadal diyaara u nahay, nuclearka iyo arrimahan iyo in laga hadlo awalba diyaaraan u ahayn, waataan kala hadli jirnay Yurub, cid kasta diyaara u nahay. Marka sheekada marka halkaasay maraysaa. Trumpka isaguna waxaa leeyahay wadahadallada waa ka warsugaynaa uu leeyahay, inkastoo barnaamijkii hore aan kusoo qaadanay inay Maraykanku wadaan gantaalo difaaca inay geeyaan dowlado dhowr ah, markay dhammaystiraanna laga baqayo inay weerar qaadaan. Waayahay, qodobkaa isaguna wuxuu ka mid ahaa wararkii soo kordhay ilaa iyo maanta oo caawa la baahinayo. Dhanka kale, war kale ayaa isna soo baxay. Mucaaradka Israa'iil oo aada uga soo horjeeday siyaasadda Netanyahu ayaa caawa waxay si rasmiya u sheegeen inay Netanyahu ku saf yihiin oo ay la jiraan marka laga hadlayo arrinta Iiraan. Waayo, waxay yidhaahdeen Iiraan waa khatarta ugu weyn ee Israa'iil. Marka dowlad iyo mucaaradba isku dhinacaan ka nahay dheh. Weliba ninka ugu sarreeya mucaaradka ayaa wuxuu la kulmay Netanyahu, war ayuuna soo saaray. Haddaba marka aan idintuso warkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka ee layidhaahdo Lapid ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay Israa'iil inay ku midaysan yihiin inay markaa ka hortagaan Iiraan. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in Israa'iiliyiintu ay isku saf yihiin marka laga hadlayo ka hortagga Iiraan, waxaana uu sheegay inaanu jirin wax khilaafa oo arrintaa ka taagan oo u dhexeeya dowladda.
Iyo mucaaradka marka laga hadlayo ka hortagka khatarta Israa'iil kaga imanaysa hanjabaadaha Iiraan mar kasta. Marka ninkan Labeed la leeyahay waa nin mowqifkiisu adag yahay, aada uga soo horjeeda Netanyahu, laakiin tan waxay ku tusinaysaa in Israa'iiliyiinta dhan ay ka midaysan yihiin Iiraan in meesha laga saaro. Waxay u arkaan khatarta keliya ee gobolka oo aysan hurdi karin oo ay ku noolaan karin. Marka xataa Netanyahu ay is arkeen, wuxuuna sheegay inay Netanyahu is arkeen oo ay mucaaradku sheegeen inay ku taageerayaan wax allaale iyo wixii Iiraan looga hortegi karo oo lagu baabi'in karo khatarta ay Israa'iil ku hayso. Ma hoyan karnoo dhahay nimankan, hoyaad la-aanay nagu rideen, haddii la weeraro inay nagta naga saarayaan waa ogna ku leeyahy. Marka taa waxay ku muujinaysaa mucaarad iyo muxaafidba Israa'iil inay isku meel uga soo jeedaan, ayna u arkaan Iiraan inay khatar kusoo wajahan ay tahay. Marka taas marka waxay muujinaysaa leeyahay sida Israa'iil ay uga go-an tahay in Iiraan wax kasta oo ay ku qaadato meesha laga saaro. Waatan Maraykanka ay ku cadaadinayso, ay leedahay weerar khataray nugi tahay, gantaalahooda ha baabi'iyeen. Waxaa hawshaa ka shaqaynaya dhan waxaa lagu leeyahay waa Israa'iil oo leedahay waa baqaynaa gantaalahaas inta ay maarata Iiraan haysato, hoyaad male, nagtay naga saarayaan, waxaan isaga celi karnaana gantaalahooda ma jiraan. Marka waxaa la yaab lay leeyahay dadka khubarada ah, Israa'iiliyiinta oo sidaa u baqaya oo gantaal kastoo difaaca Maraykan geeyey oo Yurub geeyey oo iyaga kay samaysteen haysta ayaa gantaalaha ka baqaya. Markaasuu Maraykanka wuxuu leeyahay gantaalahan dowladaha Carabta geenaya, Urdun, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, gantaalahaasaan geenayaa si aan u dejiyo quluubta saaxiibadayda gobolka inaysan wax khatara Iiraan kaga iman karin oo gantaalahaas ay markaa gantaalaha Iiraan difaaci karaan. Marka waxaa leeyahay sidee marka sheekadanu ay u wada socon kartaa? Israa'iiloo waxaanoo dhan haysataa ayaa baqaysa, Carabta suu ku seexinaa? Marka sheekada iyaduna waa sheeko waali ah oo soo korortay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib war kale oo soo kordhay ayaanu isna faahfaahin doonaa oo ku saabsan dhoolatus ay wada sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada badda Maraykanka iyo kuwa Israa'iil, waxayna ku sameeyeen Badda Cas. Haddaba ujeeddada loo sameeyey iyo waxa khubaradu ay ka yidhaahdeen ayaanu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa warbaahinta ayaa ka hadlaysa dhoolatus aanba la ogeyn oo ay warbaahinta Maraykanku ay sheegeen in markaa lagu sameeyey Badda Cas. Badda Cas xaggee lagu sameeyey? Xaggee waaye Badda Cas? Ma dhankan Ilaad miyay ku sameeyeen? Ma dhankan kale lagu sameeyey, Baabulmandab xaggiisa? Sidee lagu sameeyey? Marka waxaa leeyahay labay mid tahay: Badda Cas inay iska sheeko tahay oo markabkii aanu ka hadlaynay barnaamijyadeedii hore ee Iilaad joogay oo meesha ka baxsaday loo samaynayo marmarsiyo inuu meesha u tegay inuu dhoolatuskaa sameeyo. Laakiin waxaa la hubaa inaysan Israa'iil maraakiibteeda inta timaado Badda Cas dhankan Baabalmandab aysan dhoolatus ka samayn karin. Waxay leeyihiin khubaradu dhankaa iyo dekadda Iilaad dhulkaas ayaa laga samayn karaa dhoolatuska haddiiba uu jiray leeyihiin. Marka shaki ayay gelinayaan dhoolatuskaas. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu waaweynaa ee isna laga qoray sheekadan. Iyadoo ay jirto xiisad gobolka ah ayaa la sheegay in tababar wadajira ay sameeyeen maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo kuwa dagaalka ee Israa'iil, waxayna ka sameeyeen dhoolatuskaas Badda Cas ayay ka sameeyeen. Ciidamada Israa'iil ayaa si rasmiya u sheegay caawa in maraakiibtooda iyo kuwa Maraykanka ay si wadajira u sameeyeen dhoolatus ka dhacay Badda Cas. Haddaba bayaan ay soo saareen dhinacyada ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa lagu sheegay dhoolatuskaas inuu dhacay oo markaa ay tababarkaa wada sameeyeen, iyadoo markaa cabsida gobolku ay sii kordhayso ku saabsan xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa, oo markaa ayaa dhoolatuskaa la sameeyey ayaa la leeyahay. Marka dhoolatusku hore looma sii sheegin, waxba kale lama sheegin. Marka waxaa leeyahay dhoolatuska goormuu dhacay? Su-aalaha marka meesha ay gelinayaan dadka khubarada dhinaca militariga ah.
Marka waxay leeyihiin, laakiin waa uun dhoolatus saacado ku socdayaa la yidhi, wuuna dhammaaday. Marka waxaana fariin loo dirayaa Iiraan oo laleeyahay waa feejigannahay annagoo isku duuban oo ah Maraykan iyo Israa'iil. Haddaba marka xiisadu halkaasay joogtaa, wararkaas ayaana soo kordhay. Mar walbana waa la socon doonaa xaaladda wixii halkaa ka soo kordha. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadayda xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka haddaad nagu cusub tahay, si aad mar walba u hesho fariimaha aanu soo gudbinayno. YouTube-keenna ka samayso subscribe, sidoo kale Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.